بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Baabulqasbi haadaa midkaani baabulqasbi dhaca baabkiisii weeye. Waxaa xaqdarrida lagu qaato, xoolaha xaqdarrida lagu qaato lasoo dhaco oo istiilaha iyo qalabada iyo qahriga lagu qaato ayuu baab yahay. Wahwa dhacuna min alkabaa'iri dembiyada waaweyn ayuu ka mid yahay. Wuxuu yidhi wahwa xaraamun, xaraam weeye qasbigu, bilkitaabi qur-aanku xaraam ku noqday, iyo wa sunnati axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam, iyo walijmaaci isku raaca ahlucilmiga. Wa macluumun waxaa kaloo qasbigu inuu xaraam yahay laga ogaaday min addiini diinka bidaruura, daruur ahaana looga ogaaday. Fayakfuru markaasuu ku gaaloobayaa mustaxiluhu qofka xalaalaystaahi. Marka kabaa'irta uu ka mid yahay in balaqa rubuca diinaarin uu yidhi Ibnu Xajarku, haddii uu gaaro rubucu diinaar waxa uu maaragta dhacay, wuxuu noqonayaa kabaa'irta calaa nisaacin fiihi, doodana ka jirta buu yidhi. Faqad qaala Ibnu Cabdisalaam, wuxuu yidhi Ibnu Cabdisalaam, Cizudiin Ibnu Cabdisalaam suldaanu lculamaa, inahu haddii rubucu diinaar uu maaragtay uusan gaarin fisqun waa fisqi, walow xabatan, hal xabadaba ha ahaato, xubuubka xabad miraba ha ahaato. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajarku wabayantu dalaa'ila daalika, kaas daliiladiisii waxaan ku caddeeyey fii kitaabi, kitaabkayga la yidhaha Azawaajir, reebidyaashii can iqtiraafi lkabaa'iri, dembiyada waaweyn in la kasbadana layska reebo. Kitaab weyn weeye oo laba mujallada oo aan sina looga maarminin. Dunuubta iyadoo dhan in layska ilaaliyaa la rabaa, si gooniyana kabaa'irta la isaga sii ilaaliyo. Shayga markaa taqaanaad iska ilaalin kartaa. Marka waa muhim kitaabkaasi, qof kasta muhim uu yahay si aad u ogaataan dunuubta kabaa'irta la yidhaahdo dheh. Marka hore waa uu xadaynayaa, markuu xadeeyo kadibna tanwiicuu ku samaynaya, abwaabu inta uu sameeyey 500 oo dembi kuwa ka badan buu sheegayaa. Marka waa kitaab nafiisa dheh, huday ma la-aanina kitaabkaas. Wahwa qasbigu min alkabaa'iri dembiyada waaweyn uu ka mid yahay. In xoola la dhaco waa dembi kabiira. Wahwa qasbiguna qasabka xoolaha la yidhaahdo an yastawliya inuu ka qaalib noqdo weeye qofku calaa xaqi kayrihi, kayrka xaqiisa ka horkiisa u adkaanayaa bikayri xaqin, xaq la'aan, asagoo aan xaq ku dagaalayn oon xaq ku qaadanaynin ayuu hanti islaameed qaadanayaa dheh. Xaqul khayraa la yidhaahdaa. Shay xataa aan la milkinayn laakiin lala khaas yahayba xataa ha ahaado hadduu rabo, eyga lagu ugaarsanayay oo kale oo qofku ku ugaarsanayay, hadde awal uusan milkinaynin laakiin waa ikhtisaaskiisa asagay gaar u tahay. Marka waxa qofka milkigiisa iyo waxa khaaskiisa intaba lama ogola. Haddaad marka qabsatid waxaas bikayri xaqin, xaq la'aanna aad ku qabsatid, wuxuu noqonayaa qasbigii dheh. Wa mithaalinayaa wadaalika kaase ka rukuubi daabatihi, kayrkii daabadiisii oo uu koro weey. Wuxuu fuulay daabadousan lahayn, idanna uma haysto. Waljuluusi wuxuu ku fadhiistay calaa firaashihi, qofkii kale firaashkiisii, gogoshiisii ayuu ku fadhiistay idan la'aan. Firaashihi firaashil khayri weeye, qof kale gogoshiis ayuu ku fadhiistay, wax musaamaxaana uma haysto oo looma ogolaan. Oo wamase dukhuuli daarihi, daartiisii gelitaankeedii weeye, ka dukhuuli daarihi kayrkii daartiisii oo uu qof ku galo, wa iscaajihi iyo ka bixintiisa minhaa daartii uu ka bixiyo qofkii iska lahaa. Kaasina waxa weeye dhaciibuu ka mid yahay dheh, dhici ayuu ka mid yahay, noocyo kala duwan wey. Marka haddii dhacaasu dhaco maxaa xal noqonaya? Wa cala alkhaasibi, kii wax dhacay dushiisa waxaa ah alraddu celin, inuu soo celiyo shaygii ou dhacay haddii cayntiisii baaqi tahay, maaligiiba wuu soo celinayaa. Bimu'natihi, maca mu'natihi dheh, waxaa waajib ku ah alraddu celin.
Radigaasoo maca mu'natihi, shaygaas la celinayo qarashkiisa micigiisa. Soo celintu hadday qarash tahay isagaa lagu leeyahay, si isaga marka hore qaatayoo ku xadgudbay waxaan loo ogolayn, meel fog ba ha la geynayo haddii la rabo, wixii qarashoo ku baxaya celintaasna asagay dushiisa tahay dhe. Wain talifa, hadduu talfo marka almaqsuubu, shaygii lasoo dhacay, shaygii lasoo dhacay ayaa talfay, hay gaboodfal la-aanba ha ahaado hadduu rabo, fii yadihi, xaal uu yahay gacantiisa, yadilkhaasibi wey, qofkii soo dhacay gacantiisa isagoo ku jira ayuu talfay, ow amase atlafahu, khaasibkiibaa talfiyey oo asagaa sabab u ahay inuu talfo, daminahu, shaygii wuxuu ku damaanayaa bimithlihi, asagoo kale, in kaana, haddii uu yahay maqsuubku mithliyan, mithl mid loo nisbeeyey oo mathal leh. Hadduu mithli ahaa shaygiioo kale uu maaragta bixinayaa oo uu ku damaanayaa. Waayahay, wa biqiimatihi, qiimati almaqsuubi ataalifi aw ilmutlafi, shaygii maqsuubka ahay ee isagu iska telfay ama la telfiyey oo uu telfiyey khaasibkii, qiimihiisa ayuu ku maaragtay ku damaanaya. Wa biqiimatihi ahay in kaana, haddii uu yahay shayga maqsuubka ahi mutaqawiman dhe, mid qaymaysma. Haddii uu yahay mid mutaqawima oo aan mithli ahayn, mithliga isagaa sheegi doona, mutaqawimkana sheekhu isagaa sheegi doona. Mithli markuu xadeeyo, wixii mithli ka soo raa mutaqawim noqonaya. Marka shaygii mathal leh isagii oo kalea la rabaa inuu baxsho, shaygii aan mathal lahayna qiimihiisii. Mar kasta dushaada waxaa saaran shaygii maqsuubka ahay ood soo dhaqan ilaa aada u celisid qofkii maaligahay, kaa hari maayo. Cala alyaddi maa akhadat xataa tu'addiih, gacan waxaa laga rabaa wixii ay qaaday ilaa ay bixiso oo ay gudato, qofkii lahay ay u celiso. Waalmithliyu, shayga mithliga oo laleeyahay asagii kaleu ku damaanayaa, maa shay baa la yidhaahdaa mithliga, shaygaasoo yukaalu la beegayo ow yuusanu ama la wasninayo dhe. Wadaalika kaasi kalmaa'i, biyihii oo kale weeye wasankii xaggiisii, walxubuubi, waa mirihii oo dhinacii beeggii ah, waladhaani, subagyaashii, wanaxaasi. Nuunku ma idin kor dhigan yahay mise waa godaa? Idiin godaa. Wanuxaasi iyo maartii, walmiski iyo miskigii la udugsanayey, walqudni suufkii ee xubuubkiisiiba ha wato, walcinabi cinabkii, wazayti saliidii, wadaqiiqi kii la jejebiyey oo mudaqaq ahaa oo maaragtay burkii iyo wixii lamid ahaa, lalghaaliyati jawharta waaweyn maya, iyo wathiyaabi dharka, iyo walakhshaabi qoryaha, kuwaasi waa mutaqawima ee ma ahan mithli buu yidhi. Wa ama almutaqawimu, kan qiimaysma oo mithli aan loo haynin laakiin qiimihiisa la garan karo, fa yudmanu waxaa lagu damaanayaa biaqsaa qiyamihi, qiimayaashiisii midii ugu fogaanta badneed. Jamcu qiimatin weye, walificlatin fical wanaxwi kubra, ficlatin fical, qismatin qiimatin qiyam, saasuu noqonaya. Biaqsaa qiyamihi, shaygaas mutaqawimkaa qiimayaashiisa, yacni maanta qiimuu joogay uu joogaa, shala qiimuu joogay, daraad qiimuu joogay, saasoo kale qiyamtiisa kala noocnoocayd maraaxisha uu soo maray midda ugu fog oo ugu badana lagu qiimeynaya. Min alqasbi, goormaa laga soo bilaabaa qiimeyntaas? Min alqasbi, dhaci laga bilaabo, ila talafi, baabi'idda laga soo gaaro. Markii uu soo dhacay qiimaha uu joogay, inta marxalo uu soo maray qiimo ahaan, marxaladda markuu tilfay uu joogo. Marka min albidaaya wanihaaya wamaa baynahumaa wey, saddexdaas qaybood meesha ugu qiimo badan yahay yaa lagu qiimeynaya. Waa shayga mutaqawimka, laba caadilaa qiimeynaysa, markaasaa maaragtay la saaraya qofkii qaasibka ahaa ee soo dhacay oo soo boobay. Waa lagu fogeynayaa, maxaa yeele markii hore yaa shaygu wuxuu ku soo galay dhac. Wuxuu yidhi watalafu, talafka shaygii gacantaada isagoo ku jira uu telfo, telafkaasoo bilaa qasbin, dhac la'aana, adugu ma aadan dhicinin laakiin gacantaada isagoo ku jiro shaygii telfi, yudmanu waxaa lagu damaanayaa biqiimati milihi, asagoo kale qiimihiisa.
Yowma talafi, maalinta uu talfayna ugu qiimaa, maalintaas keliyaha la qiimaynaya ee la dhihi maayo qiimayaashiisii uu soo maray dhacii laga bilaabo ilaa talafkii laga gaaro sidii kii hore la dhihi maayo, meesha ugu fogooda laga qabanaya. Ee maalinta uu gacantiisa ku talfay qiimahuu joogay ayaa lagu damaanayaa, maxaa yeelay isagu dhac ma wato. Waayahay, marka waxaa laga yaabaa qofka qaasibka shaygii uu soo dhacay inuu sii iibiyo oo uu qof kale ka iibsho, oo qofkii iska lahay markaas uu ka oqoodo kii laga iibiyey gacantiisa. Ilaa hantida markay kaa maqan tahood raadisid, gacantii kaa qaadayna waa suurtagal inaad ugu tagtid, gacan kaloo ka sii qaaday inaad utagtidna ugu tagtidna waa suurtagal. Noocyo kala duwan wadiica loo dhigay, ama maala waa la iijaaray ama waa la hibeeyey. Sida dadka qaasibiinta wax dhacahay hantida waxa ay soo dhaceen waxay u tasarufaan sida inay leeyihiin, waa sii hibeynayaan, dad kale sii siinayaan, beledii sii faafinayaan. Adoon ogeyna waxaa lagu cunsiinaa wax xaraam ahoo in la cunaaba aysan bannaanayn, laakiin dembi kaa soo gaari maayo haddaadan ogeyn. Balse cunto xaaraana markaad caloosha gelidid waa uun u qoolantahay, ogow, waa ku fogeyne aqbalkii iyo khayrkii iyo salaaxii iyo waxaasoo dhan ay kaa saamaynaysaa. Waa wax dhib badan, Ilaahay hanaga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Marka gacanta khaasibkaahoo soo dhacday gacmihii ka dambeeyey wixii loogu tago mucaamaladoodii uu ka hadlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi wal aydii, gacmihii almutaratibatu ka ratibantay calaa yadil khaasibi, kii soo dhacay gacantiisa oo maaragtay iyagu ka sii qaatay shaygii uu soo dhacay, aydii damaanin, damaan gacmihiis weeyi. Wain jahila, haba ka jaahil ahaado saaxibuhaa, saaxibkeedu alqasba dhace. Markii hore in lasoo dhacaba yaadan ogaane, gacantaada asagoo ku jira haddii qofkii laha yimaado asagaa iska leh. Gacantaadu gacan ammaano waayo, waa gacan ammaano. Marka qofkii maaliga ahaa markaas markii shaygaasoo hadduu telfo, qofkii maaliga ahay wuxuu u raacanayaa qofkii qaasibka ahaa iyo cid alla ciddii ka sii qaaday ayuu u wada raacanayaa. Maxaa yeelay jahliga aad adigu jaahil ka tahay shaygaanu inuu shay lasoo dhacay yahay wuxuu kaa ridi karaa dembiga maahane, hanti islaameed milki kaagama dhigi karo, kaagama dhigi karo hanti islaameed milki. Marka waxaad ku qasban tahay inaad diibtid. Walaa yadmanu, ma damaano qofku alkhamra hadduu talfiyo, alkhamra khamriga ma damaanayo, iyo wasaa'ira anajaasaati, najaasooyinkii soo haray. Khamri ayaad qof ka daadisay, khamri yaad ka daadisay, waa telfisay, soo maahan? Telfintiisu waa daadintee, la damaani maayo. Maxaa yeelay wuusanba maalba ahayn marka horeanba la ogolaynba in la samaysto. Najaasooyinka kaloo soo harayna waa sidoo kale dheh. Marka labadoodaas midkoodna damaan ma lahan. Walow khalada, hadduu ku daro qofku, khallada hadduu ku daro, waa ku dheehay almaqsuuba, shaygii la dhacay ayuu wuxuu ku dheehay bikayrihi, kayrkii. In la kala soocana waa suurtagal. Oo mathal wuxuu soo dhacay qamadiyuu soo dhacay, markaasuu wuxuu ku daray digir ama ganleyuu ku daray, waana la kala sooci karaa labadoodii isuma eka. Wuxuu yidhi walow khallada, hadduu ku dheeho almaqsuuba, shaygii la soo dhacay, bikayrihi, kayrkii, lazimahu, waxaa qofkaas waajib ku ah tamyiizuhu, inuu ka sooco maqsuubka, minhu, kayrka xaggiisa, waa inuu kala soocaa. Waa in shaqa haba ku dhibtoodo oo ha dhibo kala soocitaankuyi. Waxaa la rabaa shaygii uu soo dhacay inuu celiyo, marka waxa kaloo uu ku daray iyo inta ka sooco u celinayaa wey macnuhu. Fain tacadara, hadduu cudurtoobo marka oo ay suurtoobi weydo in maaragtay shaygii jinsigiisii in jinsigii kale laga sooco oo tamyiiskii uu suurtagal noqon waayo, fakataalifi dhe qof fakataalifi, mid talfay oo kale ayuu ku xugum yahay. Annaga hadda soo maraynay wixii gacantiisa ku talfa. Iyo baabu shufcati, hada midkaana baabu shufcati, shufcaysiga baabkiisii weeye. Shufcada waxaa la yidhaahdaa laba qof ayaa waxay shirka ku yihiin shay, ma guurtay shirka ku yihiin. Waa arki doonaa dhulka iyo waxyaabaha ka soo baxa iyo waxyaabaha laga dhiso sida guryaha iyo yaa shufcadu ku suurowdaa. Marka wuxuu leeyahay laba qofa waxay shirko ku yihiin guri, mathal guri ama dhul ay ku leeyihiin, ay shirko ku yihiin. Mid baa qaybtiisii gaday, Mid ayaa qaybtiisii gaday, wuxuu ka gaday qof kale. Kii qaybta kale lahaa wuxuu xaq u leeyahay, tamalluq qahriyaha la yidhaahdaa, wuxuu xaq u leeyahay oon loo diidi karin midkii iibsaday oo mushtariga ahay intuu ka baxshay inuu intuu u celsho, qaybtii kalena ku darsado oo uu la wareego asagu. Shufca la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi: laa tahbutu, ma sugnaato, hiya shufcadu, ilaa fii ardin, dhul dhexdii mahane, iyo wamaa shay dhexdii, shaygaasoo fiihaa ardada dhexdeeda oo min albinaa'i dhisma ah iyo walashjaari geedo. Lishariikihi bayna u sugnaanaysaa shufcadu midkii la wadaagay. Laba qofoo wax wadaagta, midaa qaybtiisii gaday, midkii qaybta kale lahaa ayaa qaybtii soo ceshanaya. Qofkii ka gadayna midkaas qaybtiisii wuxuu u celinayaa wixii uu ka siiyey. Walaa tahbutu, mana sugnaato shufcadu, ilaa fii maladii kii dhexdiisa maahane mulika lagu milkiyey bimucaawadatin, ciwad qaadasho wixii lagu milkiyey ayay ku sugnaataa. Wuxuu diidayaa waxyaabaha dhaxalka iyo waxyaabaha kale wixii lagu milkiyo ayuu diidayaa dheh bilaa ciwadka. Waxaa la rabaa bimucaawadatin in lagu milkiyo shayga. Wadaalika ka baycin, beec weeye, iyo wakayrihi kayrkii dheh, beec iyo kayrkiis oo mathal khuluc oo kale weeye. Daartan ninkii wax ku lahaa ayaa haweeneydiisii wuxuu ku khulcay qeybtuu daartan ku lahaa, oo sidaasoo kale weeye. Marka wuxuu sidiisaba haddii ay tahay mucaawada, ciwad qaadasho, markaas way ku ansaxaysaa weeye shufcadii. Walaa yu'khadu, la qaadi maayo buu yidhi. Laa yu'khadu, la qaadi maayo oo shufcadaas maaragtay dhaqan geli mayso xataa yanqadica, inta uu ka go'o khiyaarulbaayici. Meesha beeca ka dhacay, marka khiyaarulbeyc inta uu dhammaanayo oo saas ma idin dhigaa. Walaa yu'khadu xataa yanqadica khiyaarulbaayici, sidaas uu dhigayaa. Lafdi ka duwan haddaa haysataan akhriskan akhrinayo halagu baraarujiyo, waayo nusqooyinku waa kala duwan yihiin, madbacooyinkuna isku qaab maahan. Qaabaa dadaal badan, qaaraa dadaal badan, qaarna waa mutasaahiliin. Marka wuxuu leeyahay shufcadu waxay ku ansaxdaa shayga qofku milkiyo. Marka khiyaarka ilaa uu dhammaadana milkigii taam noqon maayo. Khiyaarulbeycu markuu dhammaado, markaas kadib aa shufcadu soconaysa. Macnuhu waa sidaas, macnahu saas weeye. Xataa yanqadica khiyaarulbayci macnaheedu waa sidaas. Walaa budda, waxaa loo hortilaya oon marnaba looga maarmin, min lafdi tamalluki, milkinta lafdigeeda. Wadaalika ka tamallaktu, waa milkiye, saas inuu yidhaahdo waa shufcada, lafdigaasaan looga maarmin. Wayushtaradu, waxaa kaloo la shardiyaa, maca daalika, kaas micigiisa, yacni tamaamulmulkiga waxaa loo shardiyaa maca daalika, lafdigaas micigiisa, rida almushtari, kii iibsaday raadi ahaanshihiisa, bidimatihina ku iibsaday, waa mutamaligii shafiicii weeye. Ow amase xukmulxaakimi baa la shardiyaa, xaakimku inuu xukumo bishufcati, shufcada, ama mushtarigu inuu raadi ka yahay. Ow amase waxaa la shardiyaa tasliimu thamani, lacagtii la dhiibideeda, ilayhi, ila alma'khuudi minhu, kii wax laga qaadanayo qeybta laga soo ceshanayo loo dhiibo. Intaas midkood yay ku imaan kartaa buu leeyahay: lafdi in la helo, ridalmushtari in la helo, ama xaakimka xukumkiisa, ama thamankiiba ficlan loo dhiibo. Wa yu'khadu, waa la qaataa buu yidhi, ashiqsu, gabalka, bimithli thamani baa lagu qaadanayaa, lacagtii mathalkeed, aw qiimatihi, ama shaygii qiimihiisii, yowma albayci, beeca maalintiisana ugu qiimaa wixii qofka shafiica oo shufcaysanaya uu bixin lahay weeye. Marka wixii laga bixiyey mathalkiisii buu ku qaadanayaa lacagtiisii ama qiimihiisii oo kale dheh. Wa idaa tasarafa, hadduu marka tasarufo almushtari, kii iibsaday qaybka, yaa wuxuu ku tasarufay fi shiqsi, gabalkii uu iibsaday, nuqida, waxaa la burinayaa tasarufuhu, tasarufkiisii waa la burinayaa, waxaa lagu soo celinayaa gacantii qofkii oo matal waa sii iibiye, soo maaha? Beecaas laftiisii tasarufkii ahayaa la burinayaa, kaasoo hantidiisii kaasuu celinayaa dheh. Ow amase akhadahu, wuxuu ku qaadanayaa shafiicu bilbeyci athaani, hadduu rabo qofka labaad wixii laga sii gaday yo inta iska bixiyo markaas la soo wareegaya, taasina waa u bannaan tahay.
Wa dalabu shufcati, shufcaysiga dumitaanka, waa damu nasiibin ilaa nasiibin, moogtahay shufcada macnaheedu waa dumid. Dalabu shufcati, dumidii dalbideedu, inuu wuxuu dalabkaasi ahda cala alfawri, deg deg, ka raddi xaalay tahay dheh celintii oo kale, bilcaybi, ceebta lala celinayay shayga mabiicaah dheh. Waa soo marnay, hadduusan qofku macduurahayn, hadduusan la degdegin, hadhow laga yeeli maayo shaygan ha layga celiyo, waa maciibe. Markuu ceebta ogaado waa inuu soo celiyaa. Kanna waa sidoo kale dheh, shufcada isla markii beecu dhacay ou ogaado inuu maaragta shufcaysto wey. Falow qasara, hadduu gabood falo marka shay uun intaa ka mid ahu ku gabood falay intii lasoo tilmaamay, badala xaquhu, xaqiisii shufcaysiga ahay waa burayaa. Xaquhu ay akhduhu bishufca, qaadashadiisii ou shufcada ku qaadan lahaa waa burayaa mar hadduu asagu ku gabood falow kadib dhaco. Ilaa an yakuuna, inuu u ahaado maahane, lahu qofka shafiica cudurun, cudur inuu ahaado maahane, oo dalabka maaragta dalabu shufco ah lama uusan degdegin, waxaana ku keenay ma uusan ogeyn inuu wax shufcaysan karo, inuu shufcaysan karo ma uusan ogeyn, ama xukunkiibaa wuxuu dhacay oo uu ogaaday asagoo maaragta aysan suurtagal ahayn inuu dalabkii soo gudbiyo shufcaysiga. Mathala isagoo wax cunaya, isagoo salaad ku jira, isagoo qadaa'ulxaaje ku jira, isagoo qubaysanaya, waxyaabahaas meel aan maxal u ahayn dalabu shufca ayaa arrintii uu ku ogaaday, waa iska fowr markaas, waayo waa macduuro, cudurdaarow leeyahay. Markii uu waxaan ka soo faaruqo, salaaduu ku jiray, salaadda markuu ka faaruqo kadib uu hormarsanayaa dalabu shufca, soo qadimaya. Haddii laakiin uusan cudur lahayn waa ka buraysaa oo xaqiisii waa burayaa. Falow qasara badala xaquhu yaa meel ku sugaysa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.